Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada idiin salaami mar kale. Videogan aad baa ula yaabay. Videogan marka hore horta ila daawada.
Wir werden von Idioten regiert, wir werden von Idioten indoktriniert und das ist keine Beleidigung. Das Wort Idiot kommt aus dem Griechischen und bedeutet nicht Fachmann.
Ninkan arkaysaan wuxuu karbaashayaa siyaasiyiinta Jarmalka, siiba dowladda hadda maamusha meesha, sababtoo ah markaasi uu fiirisay dowladdan markii loo barbardhigo dowladdii kale ee hogaaminaysa Frau Merkel, waa faashiliin xaqiiqda markii laga hadlo, ma garateen? Financially, dhaqaale ahaan way ku fashilmeen, dhinacii politicalka way ku fashilmeen. Sababtan waxay tahay dowlad kasta markaa fiirisid, madaxweynaha ama hogaanka dowladda, wasiirka arrimaha dibadda iyo maaliyadda waa saddexda position ee dowlad kasta laga fiiriyo. Okay, dowladdan marka aad fiirisid, ra-iisul wasaaraha go-aan qaadashada xaggiisa aad buu ugu hooseeyaa. Labo, go-aanada xitaa wadamada reer galbeedka wadamada kale ay gaarayaan problem badan ay Jarmalka ku qabaan beryahan dambe, because Frau Merkel markay joogtay go-aanka aaday ugu adkeed. Maxaa yeelay dowladda Jarmalka ayadaa go-aanka toos u gaari jirta habarta maamada markay joogto, ma garateen, duqdii hore. Labo, wasiirka arrimaha dibadda oo kale marka la fiiriyo, gabadha hadda maamuleysa Annalena Baerbock, xitaa luqadeeda Ingiriiska sagaalaadka lagu qiimeeyaa Jarmalka markii la fiiriyo luqadeeda heerkeeda. Labo, waxa ay ka hadlay xitaa sometimes inaysan garanayna garanaysaa, sababtoo marka ay fiirisay xitaa hadaladeeda ee politicalka marka la fiiriyo ay ku hadlayso iskama waranto. European Unionka ayadoo ka hadlaysa, dhex fadhiso shir ay waxay ku haysay Ruushka ayaan dagaal kula jirnaa, wadankay dhees dagaala kula jirnaa, waa wadan nuclear power eh. Haddana hadalkeeda labaad wuxuu ahaa ayadoo New York joogto oo TV-ga CNBC ga laga wareysanayo, waxay dhehaysay Putin hadduu guuleysto dictatoriyadda waa guuleysanaysa. Maxay u malaynayaan dictatorada kale lamidka ee China? China markaa Jarmalka fiirisid waa partnerka ugu muhiimsan weeyaan. Macnaa waxaa qiyaastaa Jarmalka dowladda ugu muhiimsan ee qalabka materiaalka ee uu kasoo dhoofsado, macnaha uu kasoo dhoofsado shirkadaha ugu badan ee Jarmalka ah meelaha ay wax kasoo dhoofsadaan waa China, number one. Number two, dekada ugu weyn Jarmalka ee Hamburg boqolkiiba waxay leeyihiin 20 iyo dhowr percentage ay leeyihiin Chineska, ha iloobin. Macnaha waxaad international political xitaa waa complete, waxa waa catastrophe weeyaan. Qodobka saddexaad marka aad fiirisid dhinacii xitaa political hadalkii waa dhimasho weeyaan. Eedeyn ugu badan ee ku buuxda wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka hadda waxay maraysaa heerkeeda ugu xumaa uu qof ku qiimeeyo runta markii laga hadlo. Maxaa yeelay waxaa jiri jiray wasiirre arrimaha dibadeed wadanka waxay ahaan jireen dad xitaa markay hadlayaan ay kooban tahay hadalkooda, macnaha aanan xitaa waxyaalaha qaar ku degdegin. Marka ay fiirisid gabadhan xitaa waxyaalaha lagu haysto waxaa kamid ah shahaadooyinkeeda xitaa shaqada way bedeshay, CV-geeda xitaa way bedeshay, gadaalay kasoo saxday, laakiin CV-geeda xitaa waxay ku qortay meelo aysan kasoo shaqeyn. Afar, maali wasaaradda caafimaadka Jarmalka ninka hogaamiye marka la fiiriyo dhammaan CV-giisa wuu ka been sheegay. Xitaa wuxuu sheegay inuu dhakhaatiir madax ka ahaa oo laga daba tegay oo been ay tahay. Macnaha kulli waa been musayif waay. Shan, marka imaatid dhinaca maaliyadda Jarmalka wuxuu recession sameeyey, gadaal socod sameeyey tan in 2005. Can you imagine? 2005-tii ugu dambeysay Jarmalka oo gadaal socod dhaqaale sameeyo. Macnaha waxaa fiirin kartaa ninkan marka khudbadiisa baan ku laabanaya videogiisa. Ninkan wuxuu ku leeyahay waxaana hogaamiyo doqomuu dhahay. Macnaha waxaan tirinaya oo keliya, qofna yuu qalad u fahmin, waxaan tirinaya oo keliya ninka wuxuu dhahay. Okay, videoga qofkan ayaan tarjumaya. Wuxuu leeyahay waxaana hogaamiyo idiotnan hogaamiyo dhahay. Idiot ereyga la yidhaha waa doqon weeyaan, macna ahaan waa doqon. Okay, waa doqon wuxuu dhahay, laakiin macnaheeda idiot erey doqon maahan uu dhahay. Idiot kulahaa Greek bay ka imaatay, waxaa la yidhahdaa kulahaa dad aanan lahayn khibrad, dad aanan lahayn khibrad ayaa laga wadaa uu yidhi. Idiot Greek ereyga ka imaaday asalkiisa. Macnaha waxaa fahmi kartaa xitaa dadka Jarmalka heerka ay marayaan. Mid ka mid a khudbadaha duuban xitaa waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha oo kulan imaaday Jarmalka, dad baa loogu yeeray. Dadka loogu yeeray waxay ahaayeen dad kulli axsaabta ka wada tirsan xisbiga dowladda dhistay ee la yiraahdo coalition party ama Ampel coalition. Ampel coalition ee waxa weeyaan ishaarada xisbiga magaciisa ishaarada baa la yiraahdo, because saddex xisbi buu ka kooban yahay oo ah cagaar iyo maxaa la yiraahdaa guduud iyo yellow, ma fahanteen?
Marka intaasoo dhan marka ay fiirisid, xitaa videogaasi waxaa la wacay dad ka tirsan axsaabtan si ay u jilaan inay noqdaan dad shacabe oo ra-iisul wasaaraha su-aalo weydiinayo, wa kaanama xitaa in su-aalihii aan laga warrabin. Macnaha heerka ugu dambeeya ayaa laga hadlaya corruptionka, heerka ugu dambeeya laga hadlaya maaliyadda, dhaqaalaha hoos u dhaca, everything. Maalin kasta markii la weydiiyo dadka su-aalaha la yiraahdo Umfragaha ee dad kalsoonida la weydiiyo, Jarmalka maalin kasta dowladda hadda maamusho weli ma helin inta hadda xusuusto wax su-aalo kalsooni ee 2023 wixii ka bilaabanaya. Su-aalaha kalsoonida xitaa dadka shacabka la wareysan waxaa dowladda ka hor ma ku qanacsantiin. Xitaa waxay u badan tahay kul dhow in ra-iisul wasaaraha uu weydiiyo Vertrauensfrage waxa la yirahdo. Vertrauensfrage waa maxay? Vertrauensfrage waxaa la yirahdaa Jarmalka qaanuun baa wuxuu qoraya ra-iisul wasaaraha markuu arka dadka inay ku qanacsaneen, baarlamaanka buu hortaga, wuxuu leeyahay miigu kalsoontihiin buu leeyahay. Dowladdii ugu dambeysay ee su-aasha miigu kalsoontihiin ku dhacday ee lagu ridayna waxay ahayd dowladda isla hadda maamusha xilka, SPD 2005. Waxaa ku dhacay ninka la yiraahdo Martin Schroeder, ra-iisul wasaare ahaa. Saasoo kale kalsooni daraa imaatay, baarlamaanku hortagay, wuxuu yiri miyuu qanacsanidin miyaa? Maya. Gacantaa la taago, codeynaa la sameeyey, su-aashii kalsoonida buu waayay. Marka waa markii ugu horreysay ee dhacaysa mar kale 15 sano haddana. Okay, waxaa macquul in ra-iisul wasaaraha uu dhowaantan hortagay xitaa baarlamaanka oo loo maleynayo arrintaas inay dhici doonto, sababtee waxaa mar walba daaqada kasii baxaysa kalsoonida dowladda ee shacabku qabeen.